Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan markii ugu horrayso ka mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ah ee aad u soo hurteen, qorraxda aad u taagnaydeen, maantoo dhan aad sugayseen aniga iyo wafdigii idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho ee idinku soo booqanayay Caabudwaaq. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadkaas, waana idinka raaligelinayaa tacaddiga daaha ee ina galay ee aan idinka soo daahnay, anigoo aad uga xun. Dulqaadkiinna iyo taagnaanta ciridda waxay igu dhiirigelinaysaa hadafkayga iyo hamiga aan ka leeyahay inaan u istaago ka shaqaynta ka mid noqoshada hoggaanka ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug oo markiisii labaad doorashadiisa loo madlan yahay inay Dhuusamareeb ka dhacdo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, fanaaniintaas, askarta ciidanka nala jooga, wariyayaasha iyo dhammaan qof kasta oo meeshan joogo oo iyaga oo weliba raalli ka ah inay u hoggaansamaan soo raacaan guddoonka degmada Caabudwaaq oo maanta garabkayga taagan, ugana mahad celinaya wakhtiga qaaliga ah ay bulshadooda iyo musharaxiintooda tartamaya ay u wada saman yihiin ay ugu muujinayaan. Nidaamka doorasho lagu galana waxaa lagu yaqaanaa degmo kasta inay iyadu diyaar u tahay, iyaga guddoonkoodaba, inay musharaxiinta soo wada dhoweeyaan, nin walibana ka dhegaystaan waxqabadka uu rabo in codka lagu siiyo si berri lagula xisaabtamo. Intaasi kadib waxaan u socdo waa waxa aad wada og tihiin oo ah in magaalada Dhuusamareeb, inkastoo inagu daahday oo 7 bilood madaxa ay gelisay doorashadii Galmudug oo aan u taaganahay ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug. Sida aad la socotaanna waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu xilkaa u taagan yahay, inkastoo gadaashay ay yimaadeen musharaxiin kale, laakiin waxaan rabaa inaad idinkuna saartaan miisaanka ama kafadda lagu kala qiimeeyo nin waliba wuxuu horay u qabtay iyo wuxuu rabay inuu qabto. Marna diyaaruma ihi inaan idinku matalo kursi iyo xil idinka aan maqaamkiina ahayn, idinka ayna raalli ka ahayn, idinku aad wax ku tuhmaysaan inay idinkaga maqan yihiin. Sidaad la socotaanna doorashadii ka dhacday ama 2015-ka Cadaado, dadkii tegey ee isku dayey inay maamulkaasi qayb ka noqdaan, gurac markay arkeenna isaga dhaqaaqay, anoo tixgelinaya in hoggaanka dhaqanka ee nooga qaybgalay waagaas inaysan ku qancin una hoggaansamay inaysan dockafaruur samayn ee isaga dhaqaaqaan ku jira. Iminkana maamul Galmudug loo midaysan yahay hadduu jiro, waxaan diyaar u ahay inaan u noqdo musharax maamul goboleedka Galmudug ee madaxweyne ku-xigeenka. Sidaa darteed Galmudugta aan rabo waxaan idiin dulmarayaa nooca ay noqonayso. Waxaan rabaa Galmudug amniga ka shaqaysa oo xoraysa ilaa iyo deegaanada naga maqan ee cirifka ku haya, ilaa Ceeldheer, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa magaaladan iminka aan joogna ee ku taalla cirifka xuduudda aan la leenahay Etoobiya. Marka aan leeyahay ammaankana waa meesha ay noloshu ka bilaabato oo dadku markay amni helaan ay kaga fekeri karaan horumarka kale ee leh waxbarasho, ee leh caafimaad iyo aasaasiga ganacsiga. Sidoo kale waxaan diyaar u ahay Galmudug aysan cidna marti uga noqon qof kale oo ay wada leeyihiin dadka wada degan, raallina isaga yihiin, qof walibana guriga uu joogo uu ku dareemo in uu isagu lahashada ama lahaanshaha Galmudug uu wax ku leeyahay. Garsoorku waa lafdhabarka. Sidaad la socotaan, 4 sano oo Galmudug jirtay baa waxay nooga dhammaatay khasaaro oo dadka Galmudug wada degan maamulkii soo maray wuxuu ku ragaadiyey cadaalad darro aysan dadku ugu sinnayn in ay xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Galmudug ka helaan. Galmudugta aan doonayo waa mid garsoor ah oo idinkoo dhan guri waliba ay ku gaari doonto cadaaladda. Sidaad la socotaan, waxaa noo buuxsamay 30 sano oo burbur ah dalka Soomaaliya ee dowlad la'aanay ka jirtay, haddii ay jirtana ay tabar yarayd. Sidaad la socotaan, magaalada Muqdisho oo xudun u ah ummadda Soomaaliyeed, 7 sano kadib markii la joogay burburkii ayaa jaamacaddii ugu horraysay waxbarasho ay samaysay oo ah Jaamacadda Muqdisho 1997-dii. Caabudwaaq waxaase ayaan darre iyo culays nagu ah In Caabudwaaq 30 sano kadib aan la tacaalayno oo la daalaadhacayno jaamacaddii ugu horraysay ay dufcadii noo fadhido. Waxaan ka shaqayn doonaa in aan meeshaas aan joogno ka gudubno, aan gaarno inaan asaagay la qaybsanno waxbarashada horumartay ee dalka ka jirta. Sidoo kale waxaan rabaa in aan ka shaqeeyo maamul goboleed la shaqaynaya dowlad dhexe oo ku shaqaynaysa cadaalad oo turaysa una turaysa ummadda Soomaaliyeed, dadkuna ay u siman yihiin, xaqa dowlad goboleed kasta leeyahayna siinaysa, kay ku leedahayna ka qaadanaysa. Sida aad la socotaan, Soomaalida hadda waxay tidhaahdaa "Fuleexantii ma mooga." Waa laga yaabaa dadka deegaanadan jooga iyo qaar kaloo badan inay aaminsan yihiin inaan ka mid ahay mucaaradka dowladda imika jirta. Sidaa darteed waxaan rabaa, dhurwaaga iyo carruurta waa loo kala sheekeeyey iyagoon is arag oo waa la kala cabsigeliyaa. Waxaan rabaa maanta inaan idiin caddeeyo, waa sax mucaarad waan ahay, laakiin xaq diini ah oo la igu leeyahay oo waajib ah ayaan mucaarad ku ahay. Sidaad la socotiin badidiinna, waa tii la yidhi walaalkaa hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Hadduu gardaran yahay u hiiliyo oo dadka ka qabo, waa hiilo. Haddii laga gardaran yahayna xaqiisa u soo dhici. Dowladda sare iyo hoggaanka u sarreeya oo laisu kaayo tuhumayo, waxa naga dhexeeya waa inaan garta lagu leeyahayna ka qaado, tuu leeyahayna u doono. Mucaaradnimadana sideeda waxay ku xidhan tahay isla xisaabtan. Waxaanan fahmi karaa guri dimuquraadi inaan ka imid. Waa run, aabbahay waa ka mid yahay dadka maanta halkan igu soo dhoweeyey, laakiin mucaarad iyo muxaafid baan labadaynu kala nahay. Iskuma colaadino, iskuma diidno, nin waliba aragtidiisaa loo tixgeliyaa. Taasina waxay ku dhisan tahay qof waliba kartidiisu inuu tijaabiyo isagoon qof kale marti uga ahayn ama ka filaynin heel gaara. Sidaasoo kaleaan rabaa hoggaanka sare iyo idinkuba inaad noo wada fiirisaan cadaaladda iyo xaqa inaga dhexeeya oo idinkuna idinka maqan, anigana iga maqan, oo hadday mar idinka maqan tahay waa mid iga maqane. Horey waxaan u ballanqaaday doorashada inta ay socoto keliya dadka iyo deegaanka kuma soo noqdo. Musharaxiinta kale waxaan filahayaa inaan uga duwanahay in anigoonan joogin kursi uusan dhoweyn dadka deegaanka dhib kasta iyo baahi kasta oo jirto aan kala qayb galo oon duruufahooda ka qayb qaato, iyadoo 26 xubnood oo lagu matala dowlad dhexe iyo maamul goboleed aysan dib u soo jalleecin magaalada Caabudwaaq. 26da haddaan idiin kala qaado, waxaa nagu matala dowladda dhexe shan xildhibaan oo halkan ka soo jeeda, madaxweynaha marka lagu daro 16 xildhibaan oo Galmudug ah iyo shan wasiir. Intaasiba waxaan filahayaa doorasho mooye ka hor inayna is arki jirin, laakiin waxaan rajaynaya inay baraarug u noqoto oo magaaladan magaaladii lagu baratama ay noqoto, baratankana faa'iida idinkugu jira. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ma raba inaan wakhti badan idinka qaado. Waa wada joogi doonaa, wakhti baan idinla qaadan doonaa, haweenka waa la kulmi doonaa, dhallinyarada waa dhegaysan doonaa, odayaasha iyo waxgaradka magaalada joogo gartooda iyo tusaalahooda iyaguna waa u dheg raaricin doonaa. Waxaanan ka tegi doonaa magaaladan anigoo huwan aragtida idinku aad ka leedihiin Galmudugta cusub ee aad sugaysaan. Taasina waxay fursad u saamixi doontaa, haddii Alla ii calfo oo aan ku soo baxo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, inay noqoto meelaad igula xisaabtantaan. Buugga iyo qalinkiina diyaarsada, nin waliba wuxuu ii dhiibo markaan xukun helay iga heli doonaa. Aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay Allaha idin sharfo, waa i karaamayseen, karaamo iyo qiimo korkiina Allaha geeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardayda qiimaha badan ee dhallinyarada ah ee iskoollada iyo waxbarashada iyagoo jira loo muujiyo dareenkooda, iskoolladooda iyo meel kasta wax ku bartaanna waa tegi doonaa, kaalinta iyo doorka aan ku leeyahna waa ka qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.